Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayo howlgalka Hillaac ee Puntland ka socda ee lagu burburinayo kooxaha Daacish ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ku matala Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsatada reer Puntland ee dalkani Kenya iyo waxgarad kale. Ujeedada ayaa ahayd in dhaqaale halkaasi lagu aruuriyo lagu taageerayo ciidamada. Ka hor intaan dhaqaale aruurinta la sameynin, halkaasi waxaa laga
Innaguna jaaliyad ahaan jaaliyaddii u horreysay oo dawo gaarsiisay baynu ahayn, oo rag badan oo meeshaan fadhiya baa ka qayb qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo ganacsatada. Waxaa weeye innagu waxaynu nahay jaaliyadda u deeqsisan, runtii ugu magaciisan. Maantana waa maalintii ugu baahi badnayd nimayahu dalkii marka baahi baa ka jirta. Innaguna hadda markii jaaliyad laga hadlayo, jaaliyadda Puntland oo Kenya kuwaad iyo labaad iyo saddexaad baa iyada ah.
Maanta waxaa laga hadlayaa ma ahan mas'alo sida aan u haysanno, waa mas'alo jiritaankeennii oo lagu soo duulay, oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii, khaas ahaan Puntland jiritaankeedii lagu soo duulay. Oo aad ogtihiin nimankaas dadka ay dileen hadda Boosaaso keligeed 253 qof bay sheegteen inay ku dileen, dhaqaalihii ay burburiyeen, shirkaddii Almacruuf la dhihi jiray $500,000 bixiya, haddii kale waa gubaynaa, oo meel kasta gubeen, oo magaaladii indhaha u ahayd waddanka laga soo guuray oo laga soo dhaqaaqay. Maanta nimankaas madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ha waafajiya wixii khayra, go'aan waqtigiisii ah oo sax ah buu qaatay.
Meeshan waxaa la yidhahdaa waa israaciyaa weligeed, naf iyo maalba baa la israaciyaa, naf iyo maalba. Marka waxa weeye ninkii nafta geeyey naftii uu geeyey, ninkii kaletana wuxuu leeyahay dhaqaalihii uu leeyahay oo ku waajibaysa. Marka waxa weeye naf iyo maalba aynu isu geyno, oo naftii waaba la geeyey oo dee rag baaba intaa ku dhimanaye, maalkii nin walbaba wuxuu hayo ha geeyo, abaabul ahaan iyo maamul ahaan iyo shaqo ahaan iyo bixin ahaan iyo intaba lagaga qayb galo.
Waxaan u arkay inuu yahay kullan dhiirigelin ciidanka iyo dowladdaba ah, iyo in la taageero ciidanka iyo howlgalka oo wixii la qaban kara lala qabto. Waan bogaadinayaa jaaliyadda Puntland oo hadda ay ka maqan yihiin hablihii, hablo oo lafdhabara runtii. Aan ogahay inay dhaqaale xoog la ururiyeen. Aan ogahay wadankii runtii marka la joogana inay ciidankii garab taagan yihiin, ama qurbajoog ahaadeen ilaa North America, Europe, East Africa, Africa inteeda kale iyo dalkiiba. Walaalayaal, arrintan horta si aad u ogsoon tihiin, ISIS waa urur caalami ah. Horta barnaamijkan waa barnaamij ka ballaadhan dowladda Puntland oo ka tagdheer. Waan ka xumahay dowladda Puntland inaanay runtii, hadday tahay heer federaal iyo isteedada kale Soomaaliyana, aanay weli garab ka helin. Inkastaan maanta arkayay oo aan bogaadinayo maamulka Galmudug oo taakulo raashin iyo waxaa guddigii taakulaynta ku wareejinay.
Inuu wixii deeqa oo ma ogtahay raggaas dhiigooda ay bixiyeen, annaguna inaan maalka bixino insha Allahu. Qof walba ma garanaysaa inuu isxilqaamo, isxilqaam baa la rabaa. Marka in hawshaas la xoojiyo oo laga shaqeeyo oo lagu dhiiradaa la rabaa.
Waana ku midaysannahay, waxaana rajaynayaa inaynan wax qaban la'aan aan wax inoogu dhacaynayno wada qabanayno. Xaajiga haddaay wuxuu yidhi Daacish Shabaab baa bedelaya. Xaaji waa laga hortegayay, iyagaaba meesha u socday, waa tii Garmaal iyo lagu jebiyey oo ay ku baaba'een.
Ballantuna ay tahay waxaa intaa dheer, dhowr jeer baa waxaa la yidhi Puntland keligeed bay ku tahay dagaalkan. Xildhibaankan wax yar taabtay taakilo dagaalkan. Waxaan isleenahay, sida shiikhu inoo sheegay, dagaal xaqa wey. Mar haddii dagaalku xaqa yahana, Ilaahay baa inala jira, aadmi waxba badan uguma baahan. Mar haddii Ilaahay inala jiro, innaguna aan isku talagallo, xaqna uu yahay, waa guulaysanaynaa.
Laakiin sharwadayaasha kale oo xagga jooga oo Shabaab ayagana waa loo jeensanaya, waayo nin walaalkii loo xiro aadna soo qoyso weye. Waxaan bogaadinaynaa, horena waa u tagteen, waa idinka mahad celinaynaa. Haddana inaad nin walbaa waxa uu awoodi karo awooddiisa ah uu huro. Maanta waa maalintii midnimada, maanta waa maalintii wadajirka. Maanta siyaasad laga sheekayn mayo oo horumar laga sheekayn mayo, halkeenaasaa laysku haystaa.
Mar haddii halkeenna laysku haystana, innaga ayaa inoo taallaa sida aynu isaga fujin lahayn.
Deegaankana la jiifo in ay maanta u istaageen wax ka qabtaan, runtii in la babar istaago oo la bogaadiyo oo wax alla wixii annagu hadda maanta dadka iyaga bannaanka jooga mise ganacsatada mise siyaasiyiinta, waxaa annagu nala gudboon waxa weeye inaan la garab istaagno qof walba waxa uu awoodo. Maanta annagu waxaana laga doonayaa waxa weeye dhaqaale, siday u sheegeen odayaashii hore oo dhan, waxa uu maanta meel lagu bixiyaa dhaqaale meel ka wanaagsan haba yaraatee ee meeshaasi maanta ma jirto. Waxaan leeyahay waxa weeye arrinkaasi aan u istaagno.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.